Wuxuu ahaa ardayga ugu garaad sarreeyo fasalkiisa, wuxuuna lahaa mustaqbal ifaayo iyo rajo qurux badan. Balse markii uu galay mid ka mid ah albaabada macsida Rabbi subxaana wa tacaala, wax kastaba waxay isku beddeleen si lama filaan ah. Rajadiisii iyo riyadiisana waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Sidee iskugu beddelay jacaylkii nacayb? Tani waa qiso kale iyo xaqiiqooyinka dahsoon ee maanta. Qisadanina waxay dhacday sannaddii 2022 bisha Abriil, waxayna ka dhacday dalka Masar. Waxaa jira wiil lagu magacaabo Cabaas, kaasi oo deganaa dalka Masar, islamarkaana halkaasi u joogay waxbarasho. Wuxuu ka socday dalka Ciraaq, wuxuu ka tirsanaa arday dowladda Ciraaq ee uu soo dirtay Masar inay wax ka bartaan, wuxuuna dhiganayay kulliyadda daawada ee jaamacadda Caynu Shams. Halkaasi waxay ku joogeen arday fara badan oo ka socota dalka Ciraaq. Balse maalin maalmaha ka mid a waxaa la waayey wiilkan lagu magacaabo Cabaas, isagoo booliiska ay bilaabeen inay baadi goobaan kadib markii uu maqnaaday maalintii koowaad, la waayey maalintii saddexaad, markii la gaaray ilaa ay maalintii afaraad ayaa tala faraha ka baxday. Waxayna go'aansadeen booliiska inay xogta ninkaasi u baadi goobaan si dhab ah. Waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan dadka magaalada bannaankeeda ka imaaday, gaar ahaan magaalada Qaahira, si ay u helaan xog ku saabsan haddii bannaanka magaalada la geeyey ama ay jiraan waxyaabo kale oo la xiriira ninkan lagu magacaabo Cabaas ee maqan. Qoyska Cabaas oo dalka Ciraaq jooga ayaa maqleen wiilkooda inuu maqan yahay, kadibna waxay bilaabeen inay booliiska soo wacaan, taleefanno u soo diraan, xaaladda wiilkoodana ay ka wareystaan. Balse markii dambe booliiska waxaa u imaaday war aanay filayn. Nin ka tirsan darawallada gawaarida xamuulka ah ee magaalada Qaahira ayaa wuxuu sheegay inuu arkay meyd yaallo magaalada bannaankeeda, gaar ahaan qaybta saxaraha ee ah marka magaalada laga baxo. Taasina waxay keentay in booliisku ay halkaasi u dhaqaaqaan. Waxay arkeen qofkaasi dhimatay ee goobtaasi tiilay. Wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah, kaasi oo u eg tilmaamaha ay ka haystaan Cabaas. Intaasi wixii ka dambeeyey waxay soo qaadeen meydkiisa, kadibna waxay geeyeen cisbitaalada magaalada. Booliiska tallaabada ugu horreysay ay sameynayeen waxay ahayd inay ogaadaan wiilkani cidda uu la soco jiray, goobta uu deganaa iyo xaaladiisa waxa ay tahay. Markii ay la kulmeen booliiska qaybo ka tirsan ardayda jaamacadda Caynu Shamsi, booliisku waxay ogaadeen in wiilkaani ay jirtay gabar lagu magacaabo Faaduma ee xiriir oo kala dhexeeyey. Ardayda qayb ka tirsan, gaar ahaan gabdhaha, in gabadhaani iyo wiilkaani ay kala tageen maalmo ka hor intaan wiilkaani la weynin, taasi oo keentay booliiska inay shaki geliso. Waxayna xaaladda kusoo biyo shubatay in gabadha lagu magacaabo Faaduma laga waco saldhigga. Faaduma waxay kasoo jeedaa dalka Ciraaq, waxaana xitaa la sheegay in ay ahaayeen ilmo habreed. Booliisku markay arrintaasi ogaadeen waxay rumaysteen in feelkaani albaabkii laga geli lahaa ay heleen, waxaana saldhigga looga yeeray Faadima. Waxay hawsha ka bilaabatay in su'aalo laga weydiiyo Cabaas. Su-aashii ugu horreysay ee la weydiinayana waxay ahayd: Cabaas iyo adiga goormay ahayd xilligii ugu dambeysay oo aad kulanteen? Kadibna waxay iska soo jartay, maba aqaani qof Cabaas la yidhaaho. Booliisku way ogaayeen gabadhaani iyo wiilkaani inay siqiineen, islamarkaana ay xitaa ay ka dhexayso qaraabanimo. Waxay ku ogaadeen jaamacadda Caynu Shamsi oo ay dhigtaan iyo sidoo kale eheladii qaraabadii soo wacayeen. Waxay dhahday: wiilkaasi waan aqiinay, waana aqaanaa, balse waxaan ka baqay booliiska su-aalahooda maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo aan saldhigga imaado. Kadibna waxaa la dhahay: ii sheeg markii kugu dambeysay oo aad la hadashay islamarkaana aad fariin isku dirteen. Waxay isku dayday inay iska meermeeriso, balse dembi baarihii wuxuu ka qaaday teleefonkeeda gacanta. Wuxuu dhahay: teleefonkaaga keen. Markii uu dembi baarihii baaray, wuxuu ogaaday in fariimihii ugu dambeeya dhan laga tiray, islamarkaana teleefonka uu yahay mid faaruq ah. Taasi waxay noqotay qaadan waa. Wuxuuna weydiiyey: fariimahani xaggii aad geysay? Intii su-aalahaasi oo dhan la weydiinayay, waxaa baxay xubno ka tirsan booliiska dembi baarista, waxayna tageen goobtii ay deganeed. Markii la tagana waxaa lasoo qaaday xogtii kaamaradaha ay duubeen, gaar ahaan kaamirooyinka loo yaqaano CCTV.
Booliiska qaybtii halkaasi tagtay waxay soo heleen xog kale, taasi oo adkeynayso gabadhaani iyo wiilkaani xilligii ugu dambeeyey oo is arkeen. Booliiskii waa ay soo laabteen, gabadhaanina telefoonkeeda waa laga qaaday. Waxaa la kulmiyey xogtii telefoonkeeda laga helay iyo muuqaalkii kaamaradaha ay duubeen oo laga helay goobtii ay deganeed. Markii la hordhigay muuqaaladii iyo sawiradii kaamaradan, waxay ku jawaabtay, "Aniga maba ahayn qoftaasi, si fiican oo fiiriya." Way inkirtay sawirkaasi iyo muuqaalkaasi ay kaamirooyinka soo qabteen. Kadibna waxaa la dhahay, "Yay tahay cidda gurigaaga imaanayso islamarkaana wiilkan raacayso?" Kadibna waxay dhahday, "Wax walbay ahaataba, aniga mihii qofkaasi aad ku aragteen kaamaradaha ama CCTV ay soo qabatay." Kadibna waxaa la baaray telefoonkeedii. Fariimahaasi waxaa ka mid ah, "Lacagtii uu kugu lahaa Faaruuq aniga ayaa kaa xalinayo." Sidoo kale fariimaha laga hela telefoonkeeda waxaa ka mid ah in mar kastaba ay gabadhani wiilkani dacwo ku ogeyso, dhehaysay, "Maxaad igu nacday?" oo ay dhehaysay, "Maxaad igu nacday? Maxaad igu goysay?" Isagana oo isku dayayay inuu ka meereysto islamarkaana uuna si toos ah uga jawaabin. Balse waxaa isweydiin mudan, waa kuma qofka lagu magacaabo Faaruuq? Faaruuq waa wiil ka mid ah ardayda jaamacadda Caynu Shamsi dhigto, gaar ahaan kulliyadda daawada oo ay dhigtaan Cabaas iyo Faadumo. Waana wiil ka imaaday dalka Ciraaq. Waxa uu dheer wiilkaasi waa saaxiib ay leeyihiin labadan qof. Faadimana saaxiib uu gooni u leeyahay, Cabaasna saaxiib ayuu gooni ula ahaa. Haddaba lacagta ay ka hadlayso gabadhani maxay tahay? Waxaa jira in wiilka lagu magacaabo Cabaas oo Faaruuq ka qaatay lacag deyn ah, lacagtaasina ay qaadatay xilli dheer inuu bixiyo. Maalin kastana siday iskaga hor imaanayeen oo u weydiinayay, markii dambe ay gaartay inay iskhilaafaan oo isdagaalaan. Taasina waxay keentay in labadoodu aanay isla hadlin oo ay xiriirka isku jaraan. Inkastoo wiilkan lagu magacaabo Faaruuq uu dhibana ahaa, haddana uu iska daayay, wuxuuna dhahay, "Dhibaatada kaaga imaanayso ayaa ka badan, ha iska qaba lacagtiisa." Haddaba maadaama uu dambe baarihii ogaaday Faaruuq iyo cidda uu yahay iyo xiriir kala dhexeeya Cabaas, Faadima su-aalaha la weydiiyey waxaa ugu muhiimsanaa, "Goormee kuugu dambeysay Cabaas?" Kadibna wax walba ayay inkirtay. Waxay inkirtay muuqaalkii kaamaradaha, waxay inkirtay fariintaasi, wax walba waa ay dafirtay. Waxayna dhahday, "Aniga waxaasi oo dhan shaqeeya shuqul kuma lihi." Marka haddii gabadhani la rabo in maxkamad lasoo taago ama lagu eedeeyo qadiyadani, waxaa loo baahan yahay laba maada mid. Marka koowaad, in la helo caddayn iyo markhaati ku filan oo gabadhani lagu soo eedey karo oo ay xeer ilaalintu la wareegi karaan, islamarkaana ay sheegto sida ay wax u dhaceen bilow ila dhammaad. Iyadoo ay xaaladda meeshaasi taagan tahay ayaa mar qura waxaa soo baxay arrin beddeshay qadiyadda iyo kiiska dhanka ay ku socotay, islamarkaana u rogtay dhan kale. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waxaa soo gaaray xarunta booliiska iyo dembi baarista gabar, gabadhaasi oo jaraynayso islamarkaana ay ka muuqato baqdin. Gabadhaasi waa gabar jirto 20 sano. Waa gabar u muuqato in ay tahay qof hayso xog ka ballaaran maskaxdeeda. Waxay u muuqatay qof cabursan oo rabta in ay sheegto waxa qalbigeeda ku jiro. Kadibna waxaa loo gudbiyey markii ay saldhigga soo gashay dambibaarihii faylkaasi gacanta ku hayay. Gabadhaasi markii ay la fadhiisatay dembibaaraha, waxay sheegtay hadal weyn oo saameyn ku yeeshay kayskaasi iyo dacwaddaasi loo haysto gabadhan lagu magacaabo Faadima. Waxay sheegtay in habeen habeenada ka mid ah ay aragtay Faadimo oo soo gelayso hostelkii ama apartmentiga ay deganaayeen, kadibna faraha ku socoto oo iska ilaalinayso in cid ay ogaato in xilligaasi ay socotay. Gabadhani waxay sheegtay in xilligaasi ay sugaysay gabadhani, waxayna ka walwal qabtay maqnaashaheeda xilligaasi. Markay imaaday ayay waxay dhahday, "Waxaan weydiiyey xaggee kusoo daahday?" Su-aashaasi waxay ahayd su-aal toos ah aan weydiiyey, ayay dhahday. Kadibna waxay isku dayday inay imaaweeliso oo ay su-aasha jawaabteeda isdhaadhaafiso. Mar labaad ayaan weydiiyey su-aashii, waxaana dhahay, "Xaggee kusoo daahday?" Markii aan eegay oogada jirkeeda, waxaa ka muuqata qof lasoo rafaadiyey oo dagaal soo gashay. Jirkeeda bus iyo caro ayaa ku tiilay, waxaana intaasi oo dhan kasii darnaa in maryaheeda aanay toosisanayn, islamarkaana aanay u ekeen gabar ka imaaday meel hoteel ama nasiino ama goob kale. Waxay u ekeed qof ka imaatay Goob ay ka dhacday dirir. Waxaa intaasi oo dhan kasi darnaa in Faadima dharkeeda ay ku yiileen goobo guduud ah oo u eg dhiig haddii la eego. Balse markii aan weydiiyey dhiigga jirkaaga ku yaallo maxay tahay, hal mar ayay fadhiisatay, ooyin ayay bilowday, waxayna intaasi ku dartay, waxay ii sheegtay wax kasto ay habeenkaasi samaysay. Waxay dhahday, aniga iyo Faaruuq ayaa caawa waxaan soo dilnay wiilka lagu magacaabo Cabaas, waana u dhammaynay, mar dambena Cabaas ma sii arki doontid. Sheekadaasi markay ii sheegtay, habeenkii dhan waan soo jeeday, ayay dhahday. Xogtaasi intaasi la eg waan qari kari waayey, sidaasi ayaana saldhigga ku imaaday. Booliiska markaani waxay heleen markhaati, islamarkaana waxay u baahan yihiin kaliya inay su-aalo adag ka weydiiyaan markhaatigaasi caddeymaha uu keenay. Waxayna booliiska u baahnaayeen kaliya inay weydiiyaan su-aalo ku saabsan caddayntaasi iyo hadalladaasi ka imaaday markhaatiga. Waxay dhahday, waxaan xiriir la lahaa aada u dhow wiilka lagu magacaabo Cabaas. Cabaas xiriirkeena wuxuu ahaa xiriir qoto dheer, waxaa naga dhexeeyey jacayl. Jacaylkeena wuxuu gaarsiisanaa inaan ku ballannay inaan isguursano. Kadibna waxay intaasi ku dartay, markii dambena jacaylkeena wuxuu gaaray meesha ugu sarreysay, waxaana gaarnay heer aan iskala gudubno xeendaafka caadiga ahaa, kaasi oo ah inaan ka tallaabnay xuduuddii Rabbi subxaanahu watacaala noo dejiyey, oo waxaan gaarnay heer aan samayno falka ugu xun oo ah waxyaabo anshax xumo ah, taasi oo gaarsiisan dhaqanka dhex mara ragga iyo dumarka isqaba. Wuxuu bilaabay in sheekadeyda uu soo gaabiyo. Taasi waxay keentay in jacaylkii aan qabay uu isku rogo nacayb 100% ah, islamarkaana aan go'aansado inaan ka takhalluso. Faadima ayaa sii wadata hadalkeeda, waxayna dhahday, waxaa igu soo dhacday fikrad xilligaasi aan arkayay, fikrad cajiiba, taasi oo ahayd in aan wiilkaani u adeegsado wiilka lagu magacaabo Faaruuq. Waxay dhahday, Faaruuq laba maadaba waan u adeegsan karay. Mar waxay ahayd Faaruuq aniga ayuu xiriir iisoo bandhigtay, waana iska madadaaliyey. Maanta haddii uu helo fursad Cabaas meesha looga saarayo islamarkaana looga takhalusayo, waa uu soo dhaweynayaa. Waxaan la xiriiray Cabaas, ayay dhahday Faadumo, kadibna waxaan u sheegay inaan Faaruuq iyo isaga kulansiinayo, islamarkaana lacagihii loo heystay uu cafinayo. Cabaas markii uu maqlay lacagtii ayaa lagu cafinayaa, Faaruuqna xiriirkiisa dib ayaa loosoo naqayaa, wuxuu u arkay arrintaasi fursad wanaagsan. Xilligaasi wixii ka dambeeyey Cabaas wuxuu ku dhacay dabin. Habeen habeenada ka mid a ayay waxay ku wacday gurigeeda. Markii ku wacdana halkaasi ayay ku sheekaysteen, kadibna waxay dhahday, waxaan aadaynaa dhanka iyo Faaruuq. Markii aan Faaruuq u geeyana waan isku baaqnay, waxaana go'aansanay inaan hawsheenna aan halkaasi ka bilowno. Ninkii Faaruuq ahaa Cabaas ayuu qabtay, wuxuuna u qabtay si garbaduuba. Markii uu garbaduub qabtana aniga waxaan la soo baxay mindi, taasi oo aan ka geliyey wadnaha, caloosha iyo meel kastoona awooday. Isagana markii uu dhacay ayuu dhammaystiray. Kadibna waxaan ka qaadnay goobtii aan ku dilnay, annagoo geynay magaalada bannaankeeda. Intaasi oo dhan dembi baaraha waa uu fiirinayaa, wuxuuna dhegaysanayaa hadalkeeda, isagoo qoranaya xog kasta afkeeda ka soo baxday, islamarkaana uu Faaruuq dilkaani uu lug ku leeyahay. Booliisku waxay u dhaqaaqeen dhanka iyo Faaruuq, waxayna kasoo qabteen isagoo jaamacadda kasoo baxayo. Mar allaala markii ay soo qabteenna waxay geeyeen saldhigga booliiska, waxaana la hor fadhiisiiyey dembi baarihii kayskaasi gacanta ku hayay. Faaruuq waa uu ka dabacsan yahay Faadima, wuxuuna bilaabay inuu sheego wax kasta oo meeshaasi ka dhacay. Waxba muusan qarin, inuu is adkeeyey xitaa way ku adkaatay. Maadaama ay goobtaasi joogtay Faadima iyo gabadhi kale, wuxuu dareemay in xaaladdaani ay faraha ka baxday. Intaasi wixii ka dambeeyey, xeer ilaalinta waxay go'aansadeen in kayskaasi loo wareejiyo maxkamadda. Mar allaala markii maxkamadda lasoo taagay, faylkoodana la keenay, maxkamaddu waxay go'aansatay inay ku xukunto dil daldalaad ah. Qareennadii labadan eedeysane ayaa isku dayay inay raadiyaan waxyaabo fududay karo xukunkooda, waxyaabahaasi oo ka dhigi kara dadkani in laga badbaadiyo dil toogashaha. Maxkamaddii waa ay diiday dhammaan doodihii ay keeneen qareennada, waxaana la socodsiiyey xukunkii daldalaadda ahaa oo ay ku fulisay maxkamadda dalka Masar. Intaasi waxay ahayd xaqiiqada dahsoon ee maanta. Tan iyo intaan ku kulmayno kays kale Iyo xaqiiqo kale ee dahsoon. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.